Waxaa weli deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka soconaya howlgalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo si wadajir ay u wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Howlgallada ayaa si gaar ah kaga socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanka Masaajida Cali Gaduuda iyo dhinaca kale tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar oo caasimad u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa duqeymo xoogan la beegsaday deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoo xiisid mudan tahay in diyaaradahaasi ay duqeeyeen gaari la sheegay inay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo marayay aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Xawaadley iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa horey dowladda Soomaaliya u sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen kadib howlgallo ballaaran oo halkaasi ay ka sameeyeen, isla markaana ay qeyb ka yihiin deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee gobollada dalka ku yaala. Gaari noociisa Soomaalida u taqaano Hoomeyda, sawirro la soo qaaday ayaa muujinayay in gebi ahaanba uu burburay, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 27aad ay sheegeen in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo aagaga culus ee Al-Shabaab laga saari waayo duqeymo la beegsato. Ciidamada dowladda waxay hadda kaabiga ku hayaan deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyagoo rajeynaya in deegaanadaasi ay la wareegaan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay halkaasi gaaraan ciidamada dowladda, iyada oo saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa howlgalladan ay sheegeen ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada gobollada dalka ay kaga sugan yihiin howlgalladu ay yihiin kuwa soconaya. Liban Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.